Maanta munaasabadda tan oo lagu wareejinayo guddiga taakulada gobolka Karkaar oo guddoomiyuhu uu hoggaaminayo ayay waxay beesha Ismaaciil Maxamed Ibraahim, anigoo ah nabadoonka beesha Maxamed Cali Yuusuf, waxaan ku wareejinaynaa halakan geelakan halkan laysugu keenay, iyadoo ay beeshu keentay geelakan muhimkiisa.
Waxaan halka idinkula wadaagayaa maamulka gobolka Karkaar oo deeq geel ah oo loogu talagalay taakuleynta ciidamada difaaca dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta Daacish ku wareejiyey ama kala wareegay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Karkaar. Ayaan halkan idinkula wadaagayaa xilli haatan ay weli socdaan taageeridda iyo garab istaagga ciidamada difaaca dowladda Puntland. Dadka qaar ayaa u malaynaya in howlgalladii Daacish ka dhanka ahaa ay weli joogsadeen. Warbaahinta ayaa iska daysay oo aan weli buunbuuninin ma ahane. Buuraleyda Calmiskaad howl adag ayaa ka socota runtii oo ka dhanaa firxadka argagixisada Daacish. Waxaadna u jeedaan in weli ay socdaan taageeridda ciidamada difaaca dowladda Puntland ee lagu garab istaagayo howlgalka Daacish. Howlgalku weli ma uusan dhammaan, wejigiisa saddexaad ayaa lagu jira. Dagaalka oo dheeraaday aawadeed xogihii laga heli jiray ama warbixinadii sida tooska looga soo tabin jiray buuraleyda Calmiskaad ayaa iska gabaabsi noqday, balse hadda weli waxaa socda taageeridda garab istaagga ciidamada difaaca dowladda Puntland sida dadka shacabka ay u garab taagan yihiin weli waa ay muuqataa oo halkaasi kama marna. Waxaan halka idinkula wadaagayaa maamulka gobolka Karkaar oo mid ka mid ah beelaha dega ee gobolka Karkaar kala wareegay deeq ay ugu talagaleen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee buuraleyda kula dagaalamaya firxadka argagixisada Daacish ee jihaadka kula jira har iyo habeen. Neefaf geel ah oo ay ugu talagaleen taageeridda ciidamada ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Karkaar si ay iyagana ay u gaarsiiyaan guddiga taakuleynta. Soo dhawaad saaxiibayaal dhammaantiin, muuqaalkan like garee, dhammaantiin saaxiibayaal si share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysayna, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo asxaabtan ugu xiran. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Weli taageeridda ciidamada difaaca dowladda Puntland way socotaa oo dardar ayay ku socotaa, wax joogsada ma lahan, laakiinse warbaahinta ayaa ka gaabsatay. Waxaan jeclahay inaan halka idinkula wadaago in aan idin tuso in si maalinlaha ay u socdaan taageeridda ciidamada difaaca dowladda Puntland ee aan laga aamusin weli, annaguna aynu taageerayno, welina aynu taageersannahay. Maamulka gobolka Karkaar ayaa markaasi deeqdan geela ah loogu talagalay ciidamada difaaca dowladda Puntland ee kala wareegay mid ka mid ah beelahaas. Waxaan jeclahay inaan halka idinkula wadaago qaar ka tirsan weliba munaasabadii lagu kala wareegayay xoolahaas geela ee loogu talagalay garab istaagga ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxaan jeclahay inaa ila daawataan, aad ila dhamaysataan sida xafladda loo soo agaasimay, wareejinta geela sida ay u dhacday iyo weliba sida dadkaasi wareejiyey reer Puntland ah ay ugu talagaleen garab istaagga ciidamadooda sida habsamida leh ee ay u wareejiyeen. Ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradihiinana qaybta hoose ee comment nagula wadaaga, maxay idinla tahay?
Maamulka gobolka Karkaar ayaa deeq geel ah kala wareegay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Karkaar, kuwaasoo soo gudbiyey deeq lagu garab istaagayo ciidamada difaaca Puntland ee ku jira dagaalka lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada ah ee ka socda buuraha Calmiskaad. Munaasabadda deeqdan lagula kala wareegayay waxaa ka qayb galay taliyaha qeybta booliiska gobolka Karkaar, gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo odayaasha beesha deeqda wareejinaysay. Ugu horreyntii, nabadoon Maxamed Cali Yuusuf oo ku hadlay afka beesha geela wareejinaysay ayaa hadlay, wuxuuna sheegay.
Gobolka Karkaar oo guddoomiyuhu uu hoggaaminayo ayay waxay beesha Ismaaciil Maxamed Ibraahim, anigoo ah nabadoonka beesha Maxamed Cali Yuusuf, waxaan ku wareejinaynaa halakan geelakan halkan laysugu keenay, iyadoo ay beeshu keentay geelakan muhimkiisa ay beeshu keentay. Marka markii ugu horreeyey oo beeshu ay keentana ma aha, faysaskii hore way ka qayb qaadatay, fayskii ugu dambeeyena maaha oo insha allahu kuwa ka dambeeyana beeshu waxay la garab taagan tahay hiil iyo hooba, waxay la garab taagan tahay dowladdooda difaaca dalka iyo Howlgalka maaragtay loogu magac daray Hillaac.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cusmaan iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Karkaar Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa hadlay, waxayna ka mahad celiyeen sida wakhtiga dhow ay ugu soo ururiyeen.
Runtii awrtaa qiimaha leh oo halkaa taagan waa uga mahad celinayaa. Waxaan leenahay wax khayr Allah idinku bedelo. Runtii beeshu mar kasta waxay ka qayb qaadataa taakulada difaaca ciidanka Puntland. Innagu waxaanu haddaynu shacabka nahay, shacabka waxaa laga rabaa in wixii saadka ahaa inay bixiyaan sidii hore u bixi jireen. Weliba dadka reer Karkaar waxaa ku ammaanayaa mar kasta sida geesinimada leh ay isu garab taageen ciidankooda. Marka uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay wax yar baa inoo haray, intaasna israacno.
Waxa weeye qof walba taabanaya, qof magaalo jooga iyo nin miyi joogaba, waxa weeye cadowgaas khawaariijta ah oo dhammaan dowlad iyo shacabba Puntland ay isgarab taagan yihiin. Waxaan uga mahadcelinaynaa nabadoonka iyo beesha dhammaantood mar labaad iyo mar saddexaadba inay haddana keeneen wax wanaagsanna ay keeneen, mar kastana ay dheheen waa garab taagannahay iyo wax kastoo nala ku qaybiyo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, insha Allah waana guulaysanaynaa, guushana waa wada joogi doonaa haddii Alla idmo. Waxeenni nool intii dhimatay oo meeshaas waxa way ku shahiidaan Allah u naxariisto. Gobolka, nabadoonnada, nabadoonka, ganacsadaha, saxaafadda, ciidamada dhammaan iyo inta goobtan ku sugan iyo intan dhegaysanaysaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan u taagannahay inaan kala wareegno beesha nabadoonku uu faahfaahiyey. Waxaan uga mahadcelinaynaa nabadoonka iyo beesha dhammaanteed iyo ciddii ka howlgashay iyo ganacsadaha kaloo la socdaba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa ka qayb qaadateen difaaca dalkiina iyo waxa weeye amnigiisa iyo horumarkiisa, dagaalkaa lagula jiro argagixisada oo waxa weeye qof walba taabanaya, qof magaalo jooga iyo nin miyi joogaba. Waxa weeye cadowgaas khawaariijta ah oo dhammaan dowlad iyo shacabba Puntland ay isgarab taagan yihiin. Waxaan uga mahadcelinaynaa nabadoonka iyo beesha dhammaantood mar labaad iyo mar saddexaadba inay haddana keeneen wax wanaagsanna ay keeneen, mar kastana ay dheheen waa garab taagannahay iyo wax kastoo nala ku qaybiyo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, insha Allah waana guulaysanaynaa, guushana waa wada joogi doonaa haddii Alla idmo. Waxeenni nool intii dhimatay oo meeshaas waxa way ku shahiidaan Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah u bogadhayo, inta kalena guul baan u rajaynayaa iyo inagoo guushaas wada gaarna oo waxa weeye maalinteeda soo afjariddana aynu wada joogno. Waxaan intaa ku darayaa beelaha kaleoo naga dhiman oo aan sugayno, waqti noo haray ma jiro. Waxaan leenahay dadaalka laba jibaara, waxa weeye hurdada ha laga kaco, waxa weeye soo afjariddii baa hadhay. Waxaa layna ka rabaa dadka reer Puntland, waxaan ugu baaqayaa inaynu fadhiga ka kacno oo waxa weeye sidaas iyo si ka adag aynu dalkeena u difaacano, isku duubnaano, horumar iyo kala dambayn iyo midnimo waxaynu ku gaari karaa wadajir weeye.
Aad iyo aad. Tan marka waxay inoo muujinaysaa in weli la garab taagan yahay ciidamada difaaca dowladda Puntland har iyo habeenba. Shacabka reer Puntlandna ay weli garabkooda ka bixin ciidamada difaaca dowladda Puntland, si lamid ah la dagaalanka ama baacsiga feerxadka argagixisada Daacish weli ay ka socoto buuraleyda Calmiskaad oo aysan weli dhammaan, ay tani inoo caddaynaysaa. Marka guul iyo gobonimo ciidamada difaaca dowladda Puntland, si lamid ah dadka shacabka ah u helan inay taageeraan ciidamada, si lamid ah hambalyo hambalyo ay mudan yihiin runtii. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo afmaraynaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doona saaxiib yaal, saas iyo nabadgelyo.